Awal la yidhahdaa ma jirto. Ereygeega aad ugu fiirsada. Heesaa waa laydinka badiyey, anaa huba gabdhiinu ma heesaan, waayo talentiga caynkaasaynu waqti ma gelinin. Mid, laba, saddex. Ismaaciil waa idin dhegeysiin doonaa haddii Ismaaciil Ilaahay naxariisna ka waraabiye. Ismaaciil Yare waa idin dhegeysiin doonaa. Laakiin ogaada, telefishinadiinniba waxay taariikh u samaynayaan kuwa aan taariikhdiina ogolayn, ama fan ha noqoto. Waryaadaheen, miyaa aragteen? Ilaah baa idinku dhaarshay, inta abwaanad leen weli xitaa qaar baan aqoonba. Dan caawa idiin tiriyo oon idin berri idiin tiriyo oon berri saa dambe idiin tiriyo, qaar baa ani dib iisoo weydiinaya oo abwaankaasi ma inagu ah. Haddeer qaar baa halkaa kusoo qoraya waa Habar Awal, waa garanaya Maxamed Cali Burco ma wuxuu ahaa Habar Awal, Habar Jeclaan moodayey. Bal hadda u fiirso, idinkaa u sameeya taariikh. Tusaale idin siinaya: Lixle iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafi yaa taariikhda u sameeyey? Idinkaa u sameeyey. Operationskay fuliyeen iyo kuwa idinku fuliseen kuwiina badnaa. Saraakiisha idinka dhimatay ee halganka ku dhimatay iyaga inta kaga dhimatay kuwiinaa 100 jeer kusoo liblaamaya. Ciidan dagaal iyo diriir hadday noqoto idinkaa uga badnaa. Today Soomaali baa la istirayaa. Inta sarkaal idinkaga dhimatay Gooja Cadda iyo Laascaanood waa badan yihiin. Cid ku faanaysa miya aragtay? Meelaha qaarkood nin bay ka sixan weyn laga xidhay. Garxajis waxaa bay taagan yihiin annagaa ugu badnay. Hal sarkaal baa kaga dhintay, maalin bay barooranayay. Kaaga xidhan intaadii dhimatay soo hadal qaadi maysid. Aad iyo aad Kayse, war qaar baan garanayne, qaar baan garanayne. Haddeer inan baa halkaa kusoo qoraysay aan garanaya, waxay kusoo qoraysay oo Habar Jeclaan moodayey. War ana qaar baa ii yaqaanay Habar Jeclo. Maxaan meel ka dhaba kadib anoo nool haddaan dhintana waxaa loo arag war waa Habar Jeclo. War anoo nool bay qaar Habar Jeclo yaqaan oo wallahi bilahi biridii sheegin. War waa qabiil Ilaahay si kale ka dhigay, waa qabiil Ilaahay si kale ka dhigay, Ilaahay si kale ka dhigay wey. Bal waxa weeye waxaa tusayaa sida telefishinadiinu taariikhdiina u baabinayaan, reeraha kalena usoo dhisayaan. Waa sababtan Hargeysa isugu soo dilay nimankii Hargeysa joogay markii aan sanadka joogay isugu soo dilay. Ilaa hadda wallahi mikrofoonadaydii iyo kamaradihii store bay ku xidhan. Bil walba 200 oo eraan bixiya, $200 aan ku safgarayaan, ku ilaaliya si dhaska looga duuriyo. Fahmi sanada studiogu waa halkiibu ka furayey. War aan ku difaacan ugu taag waayey Muuse Bixi. War taariikhdii isna aan ururiyo, war tii beesha may telefishinka waxaan soo saaray, digreetaan soo saarayoo telefishinkaga haddaan sii daayo qoladii waxa weeye Garxajis baa waxa weeye iyaguna intaa soo furan, waxba qarar maaye baa intaasoo telefishin furanay. War anu kuwa maxaa kaa galay? Geed walba oo nina nagaga dhintay oo sarkaal ahaa waan dul tegay, dadkii baan wareysanaya deegaanka. Sarkaalkani halkuu ku dhashay, halkuu ka yimid, intuu carruur u lahaa, goormuu dhintay, siduu u dhintay, islam goormuu ku biiray. YouTube ka dhan ba idinkaa qabsan lahaa. Telefishinka life loo daawanayo. Wallahi dhaskaa imika laga duuriya, wallahi inaan beedii sheegin, 27 kamaradood, in ka badan 30 kombyutar oo harddiskooda uu yaallaba halkaa yaalla. Isto dhanoo buuxa wey. Wallahi dhaskaa laga duulaya. Inan soo masaxda iyo nin ilaaliya ayaa ilaaliya, inanna way soo masmasaxdaa. $200 bay kaga baxa every month. Haddaba fiirso, waayo waa ummad Ilaahay si kale ka dhiga wey. Waa taa dee maanta lagu leeyahay Muuse Bixi waa dad heesihii dhegaysan weyday aabbaha iyo adeerkay waxba iskuma nihin, waa heesihii wey. Muusena muxuu leeyahay? Anaa maayirkii magaalada Hargeysa kaa dhigay. Hadda isagoo wax dhacay, wax lunsaday, qabiilad ku dhaqmay, isagoo abaal u galay baa weliba uu sidaa ku jasaaraya. Edeb darro iyo akhlaaq darro. Waa wiil aan hooyadii baa la garanay meel alaalaba ciday ahayd, weliba la soo koriyey. Haddaba fiirsada, Ismaaciil Ilaahay naxariisna ka waraabiyo ninka Habar walbaa sii dayn doonaa. Kadibna waxaan tusi doonaa sida xitaa telefishinadu uga shaqeeyaan boonbooninta iyo beenta beelaha kale baa idin dhegeysiin doonaa.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Qaboon holyoobayawga. Wataad fadheedeed, wataad fadheedeed, wataad Badheedheed barashada ilowde.